Ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa laga soo saaray maanta warmurtiyeed ay ku saxeexan yihiin madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Labada dhinac waxay isku afgarteen oo ay ku heshiiyeen lix qodob: in la derdergeliyo wadahadallada labada dhinac, isla markaana wakhti lagu jaangooyo. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in arrimaha siyaasadda ee masiiriga lagu dhiirado, lana fuliyo waxyaabihii hore loogu heshiiyey, oo ah in laga dhowrsado wixii wadahadallada carqalad gelin kara, inaan la siyaasadeen deeqaha aadminimada iyo mashaariicda dibudhiska, welibana la dhiirigeliyo, in la fuliyo heshiiskii hawada iyada oo farsamo lagu salaynayo wixii lagu heshiiyey. Labada dhinac waxay isla garteen ka qaybgelinta wadahadallada marka loo baahdo khubaro farsamo iyo dowlado saaxiib ah oo labada dhinac ay isla garteen. Labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland waxay kaloo ku heshiiyeen ilaalinta xuquuqal insaanka, iskaashiga nabadgelyada iyo in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada, budhcadbadeeda iyo dembiyada abaabulan. In madasha tan ku xigta ee ay ku kulmayaan ergooyinka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland ay noqoto 26-ka iyo 27-ka bisha Februari ee sanadka soo socda ee 2015, laguna qabto magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qodobka lixaad ee u dambeeya, waxay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland ay u mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo martigeliyey wadahadalkan kadib markii ay labada dhinac sidaa ka codsadeen. La taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa isaguna halkaasi faahfaahin ku siiyey saxaafadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo runtii ah maalin taariikhi ah, waxaa shir isugu yimid laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Somaliland, oo ay martigeliyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii wuxuu ahaa wadahadal aad iyo aad ay ku dheehan tahay walaalnimo, wadahadal ay ku dheehan tahay isjeceyl iyo galgacal iyo walaalo isku hiloobay. Waxaan ka hadalnay qodobo aad iyo aad u tiro badan oo ay ugu horrayso heshiisyadii iyo kulamadii ka horreeyey kulankan ee ku qabsoomay London, Jabuuti iyo Dubay. Wax alla wixii heshiisoo lagu gaaray sidii loo dardargelin lahaa fulintooda, loona taabagelin lahaa. Sidoo kale waxaan ka hadalnay in lagu dhiirado in horay loogu daadego qodobada masiiriga ah ee u dhexeeya labada dhinac. Waxaa la yidhi maamaha Soomaaliya jirto, waxaa la yidhi dumaal nin ka xishooda kama ilmo dhalo. Marka waxay u baahan tahay qodobadaas masiiriga oo aad iyo aad muhiimka u ah in labada dhinac ay ku dhiiradaan, ayadoo marna aan walaalnimada iyo wadadhaladka iyo ehelnimada iyo waxa la isku yahay marnaba aanan la iloobaynin lagana tegaynin. Dabcan heshiiskaas asaga ah labada madaxweyne ayaa saxiixay. Waxaana rajaynaynaa bisha Febraayo 26-deeda iyo 27-deeda inaan ku kulanno magaalada Istanbul. Mar kastana walaalaheen reer Jabuuti oo hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxay noo yihiin kayd. Wax alla wixii adkaada, wax alla wixii u baahda in la jilciyo, Soomaalinimo lagu jilciyo, derisnimo lagu jilciyo, ehelnimo lagu jilciyo, kayd ayay noo yihiin. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Kadib Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga ee Somaliland, ayaa isaguna halkaasi kula hadlay saxaafadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi ajmaciin. Wasiirkaa dhameeyey. Mar labaad ana ku hadlaya afka dadka Somaliland iyo madaxweynayaasheeda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gogosha uu noo soo fidiyey madaxweynaha Jabuuti, dadka reer Jabuuti iyo shacbigeedu, oo midaannu aad iyo aad u qadarinayno oo qiimo leh oo walaaltinima ku jirto, oo maanta ay ugu horraysaan halkan isugu nimaadno, naguna soo dhoweeyaan labadeeda waddan wadahadalladii ka dhexeeyey. Sidaa uu wasiirku u sheegay, waxaannu aad iyo aad ugu heshiinay inaannu arrimaha masiiriga ah ee shacbiga reer Soomaaliya, shacbiga Soomaaliya naga sugayaan aan laga xisho, sidaa Cabdikariim u sheegay, oo aanu ka wadallo arrimaha seriouska aanu dhex gallo. Waxaa kaloonu aad iyo aad isula afgaranay waxyaabihii hore eenu ku heshiinay ee aanu isla saxeexnay ee wadahadalladii hore aanu ku wada dhammaysanay in la fuliyo ayay labada madaxweyne maanta saxeexeen. Waxaananu filaynaa in heshiisyadaasoo dhan sida ahayn loo fulin doono, in la dardargeliyo. Sidaa uu sheegay, wadahadalladii way hakadeen, sanad baanu sugaynay in aanay dib u hakan oo wakhtigii aan ugu talagalay sida u dhacdo ayay madaxweynayaashu maanta isla gaareen. Waxaa kaloonu isla gaarnay in aanu markii loo baahdo Walaalkayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbigiisa dadkiisu ayna soo dhex galaan haddii loo baahdo wadahadalladeeda inay hore u sii socdaan. Waxaanu mar labaad u mahadnaqayaa oon aad iyo aad riir aad ugu mahadnaqaya si miisaan iyo qadarin leh mar labaad madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo aad iyo aad daa'iman isku ku dadaalay inuu qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland iyo shacbiga Somaliland iyo Soomaaliya aad iyo aad isu soo dhowayntooda, wadahadalkooda, labadoodaba siduu maanta isugu soo dhoweyn lahaa uu yahay odaygii maanta Soomaaliyeed ee madaxweynihii noogu weynaa ah ee wadda regionka jira. Mar labaad baan ku mahadnaqanaa madaxweyne. Marka mar labaad waxaan kugu mahadnaqaya, marka waxaananu ku heshinay sidaa in wixii afxumo ah, wixii ceeb ah iyo wixii xumaana in layska ilaaliyo, iyo in maanta laysu ogolaado wixii dhaqaala iyo horumar iyo dhismo ku lug leh ee labada dhinacba u baahan yihiin in la dhiirigeliyo laguna soo dhoweeyo qolo kastaaba inay wixii horumar ah ee dadka wax u kordhinaya lagu taageero. Marka waxaa sidaa uu Cabdikariim u sheegay, waxaanu filaynaa shirkoodu wuxuu noqon doonaa sidaa uu sheegay aakhirka bisha February. Waxaananu filaynaa inaanu wakhtigaa arrimaha seriouska ah ee masiiriga ah ay noqon doonaan arrimahaanu aad annakiyo walaalayda uga wada hadallo oo aan la sugi karin. Waana mar labaad idin mahadnaqaya baahida saxaafadda iyo madaxweynayaasha, waana mahadsantihiin. Wabillahi.